Ilaahay baa ilaaliyey, mana taabtaan cid aan daahir ahayn. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa kitaabkan Qur-aanka ah, cid aan markaa weyse qabin ama gabadhii caadada qabtay ama gabadhii dhiigga nifaaska qabtay ee dhalmadu inay taabtaan uma bannaana. Markaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadalkii Ilaahay, fadaa'il badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a xadiidka uu soo saaray Cabdillaahi bni Mascuud, Imaamu Tirmidi, oo Cabdillaahi bni Mascuud wariyey, Imaamu Tirmidina soo saaray: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana." Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay waxa uu leeyahay xasano. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadaana 10 laab baa loogu dhufanaya. Laa aquulu alif laam mim xarfun, odhan maayo alif laam mim waa xaraf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf oo 10 ajar baa lagu helaya, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Qofka markaa akhriya bisha Ramadaan, ama waxa weeye jus akhriya ama xisbi akhriya ama maqra akhriya ama bogba akhriya, xaraf walba 10 ajar buu ku leeyahay, intaas oo fadliya buu helaya. Ka waxaa la rabaa sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan uu ahaa, sidai Malaku Jibriil ay daraasiin jireen Qur-aanka, in Qur-aanka la akhriyo bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a fadaaisha Qur-aanka inuu maalinta qiyaame kuu shafeeco qaadayo. Xadiidka Abi Imaam Albaahili uu wariyey, wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya, Qur-aanku maalinta qiyaame asxaabtiisa waa u shafeeco qaadaya. Oo xadiid kalaa soo arooray Qur-aanka iyo soomkuba inay qofka u shafeeco qaadayaan. Soomkuna odhanayaa: "Yaa Rabbi, waxaan u diiday cuntadiisii iyo cabitaankiisii." Qur-aankuna odhanayo: "Waxaan u diiday hurdadiisii iyo habeenkii oo dhan bii akhrin jiray." Marka Qur-aanka in la akhriyo bisha Ramadaan aad iyo aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaaisha Qur-aanka qofka Qur-aanka bartay ee dadka sii baray inuu dadka ugu khayr badan yahay. Wuxuu soo saaray Imaamu Muslim min xadiidi Cabdilaahi, min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aanka bartay ee dadka sii baray. Waxay yidhahdaan culimmadu xadiidkaasi wuxuu raad weyn iyo saameyn ku yeeshay taabicigii weynaaye Abi Cabdiraxmaan Assulami. Markuu xadiidkaasi maqlay, masaajidka Nebigu fadhiistay muddo aada u badan oo culimmadu qaarkood yidhaahdeen 40 sannadood ayuu masaajidka Nebiga fadhiyey oo dadka Qur-aanka u dhigayey. Markii la yidhi: "Halkan maxaa ku fadhiisiiyey?" Wuxuu yidhi: "Ina hada alxadiid huwa aladii aqcadanii haahuna." Xadiidkana halkani fadhiisiiyey. Macnihii markuu fahmay dadka waxaa u khayr badan qofkii Qur-aanka bartay ee dadka sii baray, ayuu waxa weeye dadka barayay. Ka waxaa la rabaa xaadiidta iyo adilada iyo aayaadka Qur-aanka ah inuu saamayn iyo raad inagu yeesho. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaaisha Qur-aanka xadiidka uu Cabdilaahi Cumar wariyey, Imaam Muslimna soo saaray: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur-aanka qolu kor ugu qaadaa, qolona waa ku duleeyaa. Ciddii baratay ee waxa weeye qaadatay awaamirtiisii iyo nawaahidiisii, fulisay awaamirtuu amriya, Ilaahay kor buu ugu qaadaa. Cidda markaa dayacdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxa weeye hoos buu u dhigaa. Waxaa laga yaabaa qofka dadka u liitaa Qur-aanka hadduu barto oo la yaso inuu dadka u sarreeyo. Xadiidkaasi waxay yidhaahdaan culimmadu nin Ibnu Abza, Cumar baa wuxuu nin arkay, markaasuu waryaad uga timi Maka? Markaasuu Ibnu Abza. Markaasuu Ibnu Abza waayo? Markaasuu waa mawlu min mawaaliina, waa addoon ka mid ah addoommahayagii. Markaasuu: "Ma addoon baad uga timi Maka?" Markaasuu yidhi: "Haayo, waa qaari'un bilqur'aani illaahi wa caalimun bilfaraa'id." Qur-aanka Ilaahayna waa yaqaanaa, waana caalim dhaxalka yaqaana. Ninkaasi markaa addoonka ahi wuxuu fadligaa ku helay Qur-aanka Ilaahay uu yaqaanay. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka Ilaahay in dadku ay la noolaadaan oo akhriyaan. Maalinta qiyaame Qur-aanku xujuu inoo noqonayaa ama wuu inagu noqonayaa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku ama xujuu kugu noqonayaa ama wuu kuu noqonayaa. Waa maalinta qiyaame ee dadku ay qaaqaawan yihiin ee fagaaga qiyaame la taagan yahay. Walaalayaal, salafku waxay ahaayeen kuwa bisha Ramadaan Qur-aanka akhriya. Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamay Cuthmaan bnu Cafaan iyo waxaa weeye Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo inay Qur-aanka akhrin maalintiiba dhammayn, habeen iyo maalin ay Qur-aanka dhammayn jireen bisha Ramadaan, oo waxa weeye marka ay khatimi jireen. Marka qur-aanka lagaga daydaa la rabaa. Imaamu Maalik marka uu soo gasho bisha Ramadaan xadiidka waa iska dayn jiray, Qur-aanku waxa weeye markaa u jeesan jiray.
Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi 60 jeer buu bisha Ramadaan khatimi jiray. Markaa saasay ahayd salafku. Sufyaan Athawri isaga laftigiisu cibaadaadka kale o dhan intuu iska daayo ayuu Qur-aan u jeesan jiray, iyo markaa waxaa weeye inuu marna ku tukado, marna uu akhriyo. Ka waxaa rabaa bisha Ramadaan inaynu Qur-aan ka akhrino, la noolaano, waxa weye iyo bilaha kaleba, laakiin bisha uu kasii fadli badan yahay. Insha Allah fataawadii sheekhaa jirta ilahaasaan kusoo koobaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka.